Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Waxaan maanta inii wadaa qiso layaab leh, khayaano ah, argagax miran ah, xanuunkuna uu usii dheeryahay. Qisadan intaana bilaabin, waxaa jira saaxiibo fariimo kala duwan dhanka commentiga hoose igu soo qoray. Fariimaha waxaa u badnaa fariin igu soo laalaabatay oo ah: "Saaxiibow, annagu waxaan u baahannahay muuqaal ahaan inaan adiga kuu aragno, ee aawe muuqaalkaa dhehaysay waan soo dhigayaa?" Saaxiibayaalow, muuqaalka waa inii sheegay in xoobaa diyaarin iyo habeen uu u baahan yahay, laakiin insha Allah waa rajaynayaa in aan soo dhigo, laakiin inima dhahayo wakhtigaas iyo wakhtigaa, laakiin mar uun way dhici doontaa inaan soo dhigo. Laga yaabaa xataa iidda kadis inaan nagaga dhigaba, aan iidda soo dhigaba. Laga yaabaa iidda wakhtiga ka dambeeya hadduu Alla na gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa jirtay fariin ahayd qisooyinka afurkaa rabnaa inaan ku samaysanee, meeshaad 5ta kasoo dhigaysid galabnimo, 4ta galabnimo nooga dhig oo noo soo dhig. Taasna waan ka fiirsanaya. Waxaan rajaynayaa taas wayba fiican tahayba haddaad mar afur ku samaysanaysaan, waan inii soo dhigaya. 4ta galabnimo iyo 5ta galabnimo hal saac unba udhexaysa. Waxaan rajaynayaa markaa saacaddan qisada soo dhigi jiray inaan wareejiyo, tan baaba laga yaabaaba in aan ku bilaabo. Yaanan war badan inagu daaline, qisada aan bilaabo. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yeman. Dalka Yeman waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Manaal. Manaal waxay ka soo jeeday qoys faqiiriin ah. Ilaahay waxa uu siiyey qurux, aad ayay u qurux badneed gabadhan. Afar walaala ah oo ragga ayaa la dhashay. Cadaadis ayay saari jireen: gabar yahay, xijaabka xiro, es astur, markaad guriga ka baxaysid waa inaad waalidka ka fasax qaadataa. Waad dareemi kartaa guri wiilashu ay ku badan yihiin, gabadhuna hal ay ka tahay. Saasay tahay gabadha walaashooda ah boqoradooda ayay u arkayeen, siday tahayna way u ilaalin jireen. Aabbaha Manaal waa uu diidi jiray gabadhiisa, qof aan mutacallin ahayn mooyaane qof kale ku dari maayo ayuu dhihi jiray. Qof mutacallimaa gabadheeda u qalma, aqoon loo waxbartay oo shaqaysto isku filan. Gabadha xilligaa cimrigeedu 18, 19 ayuu ahaa. Waxaa jiray wiil la yidhaahdo Idris. Idris sida Manaal oo kale qoys faqiiriin ah ayuu ka soo jeeday. Idris markuu ka war helay dee aabbaha Manaal inuu mutacalim u baahan yahay, dee isaga ruuxiisa xoobaa wax ayuu bartay, ilaa dugsiga sare wuu dhameeyey. Isla markiiba hore ayuu iska soo diyaariyeyba, gabadhii ayuu soo doontayba. Laakiin Idrisakan laba gabdhood oo walaalo ah ayaa la dhashay. Isagu wakhtigaa shaqo yar ayuu ka helay isla dalka Yaman. Wuxuu is yidhi shaqadan aad heshay iyo aqoontan aad yaro leedahay ka faa'iidayso, gabadha doono. Intaana daahana hortii dafanaa joogaa la yidhi, intaana gabadha lagaa hor qaadan. Fursad buu u arkay, ehelkiisii buu u yimi. Wuxuu yidhi: "Raxminii sheega haa, aniga gabadhaasaan u baahnahay, Manaal ayaan doonayaa in la ii doono." Waxaa la yidhi: "War waxaan kuu sheegnahaa, gabadhu da ahaan way kaa yar tahay, cimrigeedu haddayba soo hana qaaday, da'dii qaangaarkii madaxa la soo gashay, haddii la soo gashayna soo goor u joog maan haa, ha la ii raadiyo." Haye bay dhaheen. Ehelkii Idriis way soo tageen, ehelkii Manaal ay u yimaadeen. Labada qoys waa laba qoys isgaranaya ee is ixtiraama. Ehelkii Manaal markii loo yimi, ehelkii Manaal arrinkaas diidme kama keenin. "Waan ogolnahay," bay dhaheen, "wiilku mutacalim weeye, shaqo yar ayuu haystaa, gabadha uu u qalmaa." Manaal marka xilligaa way iska da'yareed, ayadana waxaa lagu yidhi: "Gabar yahay, ninkaas waa ninku wanaagsan." Ayadoo amarka waalidkeed maba khilaafi jirinba. "Waan ogolahay," bay tiri, "wixii aabbahay iyo hooyaday ogol yihiin iyo walaalahay, anigana waa ku raacsanahay." Gabadhi baa lagu daray, waa loo guuriyey. Guri yaroo Idris markaa u diyaariyey gabadha uu kiraysta xataa ma lahayne ayaa gabadhii loo soo gelbiyey. Gurigaa markii Idris iyo gabadhii ay isla degeen, maalimihii ugu quruxda badnaa ee noloshooda ayay ku jireen. Laakiin dakhli baa loo baahan yahay. Idris mushaharka uu qaato, gurigan kiradiisa, biilka xaaskiisa oo dushiisa ah, waxaasoo dhan ma awoodo inuu wada bixiyo. Idris xaalkuu ku adkaa. Sidaasay tahayna Manaal way iska dulqaadan jirtay. Idris xaaskiisa Manaal wuxuu ku dhihi jiray: "Waxba ha welwelin, mar dhow Ilaahay wuu noo kala kicinayaa. Aniga waxaan rabaa inaan Sacuudiga aado, halkaa ayaan ka shaqayn doonaa. Mid aan ilma abtinahay ayaan la hadlo halkaa, bal shaqo ayuu iga raadraadinaya. Markuu ila soo hadlo."
Sacuudiga ayaan toos u tegayaa. Haye bay dhihi jirtay Manaal, dadaal. Wakhtigu siduu u socday, gabadha uur ayay qaaday, wiil ayay u dhashay Idriis. Markastee dee guriga carruur ku soo biirto, dhaqaaluhuu siyaadaya, waayo cunugii wuxuu u baahan yahay caanuhu cabbi lahaa, xafaayadii, dharkuu xiran lahaa. Isaga ruuxiisa in si gaara looga warhayo ayuu u baahan yahay. Weliba dee sanadaha ugu horreeya ilmuhu markuu korayo waxyaalo badan, marbuu xanuunsan karaa, dhakhtar u baahan karaa. Marka maadaamuu ilmo kusoo siyaaday, lacagta hore ay ku wada noolaayeen ayaaba waxay ahayd lacag aanan ku filnayn labadooda. Hadda saddex maadaamay noqdeen, kharashkiina uu siyaaday, xaaladda guriga way adkaatay. Gabadhii Manaal ahayd odaygeeda indhaha kusoo taagtaa. Haye Idrisow, maxaad isla haysaa? Idrisow walaalow, meesha ka kac, dadaal, lacag raadi, nolol fiican ayaan rabnaa inaan ku noolaano. Wiilkaaga sidoo kale nolol fiican uu ku koro soo ma rabtid? Haa buu dhahaa. Idris xaggu u dhaqaaqaa, xaggu u dhaqaaqaa, lacag buu raadiyaa, ilaa markii dambe uu yidhi sidan xal maahan, Yaman kharashka lagu shaqaynaya wuu yaryahay buu yidhi. Marka waa inaan la hadlaa wiilka ee habaryartee dhashay ee joogay Sacuudiga. Taleefankiisu la soo baxay, wiilka ayuu wacay habar wadaagta ay yihiin. Wuxuu yidhi, ina habaryadu waxaan kuu sheegaa, xaalku igu adag yahee, bal Sacuudiga ma iska soo aadaa? Laga yaabaaba shaqo iska bannaan inaan iska helo. Wuxuu yidhi, warniyahow, qurbuhu si fudud shaqada laguma helo, laakiin haddaa xoobaa lacaga haysatid, wax yar anigu waan kugu darayaa, Sacuudiga imow, laga yaabaa shaqooyinba bannaan oo fudfudud inaad heshid, kaaga mushahar fiican shaqadaad ka shaqaynaysay Yaman. Haye buu yidhi. Markiiba Idriis isagoo faraxsan xaaskiisa Manaal buu yimi. Wuxuu ku yidhi, Manaale, i dhegayso, aniga ma raba halka inaan sii joogo, anigiyo koox kale oo Sacuudiga u socota ayaan israacaynaa. Anigana dee wiilka habaryartii yar halkaa iska imow, shaqo fiican baa laga yaaba inaad ka heshid. Marka halkaa intaan xaalkayga ka habaynayo oo idinkana guri iyo meel aad degtaan inaga diyaarinayo, dee adigii wiilkaaga iska jooga halakan, degnaada, iska warhaya, qoyskaaguna ha kaa warhayeen, gurigaagana iska degno. Haye bay tiri Manaal, dhib ma leh, haddii aad mar adigu noo dadaalaysid, wixii kale xal waa loo heli karaa, intaad naga maqan tahay annagaa isku sifilnaanayna. Haye buu yidhi. Waa uu tegey Idriis, Sacuudiga ayuu aaday. Markuu halkaa tegey, wiilka habaryartii ay dhashaa kusoo dhoweeyey. Si darteed wuxuu dejiyey meel kooxa singalaa ay degan yihiin, yacni kooxa iskaabula aan wala guursan. Halkaas ayuu iska degay, shaqo ayuu baadigoob ugu jiray oo inanka habaryartii dhashay ayaa ka caawinayay muddadaas. Laakiin isagu ma awoodin kharash uu u soo diro xaaskiisa Manaal. Manaalna guriga ayay fadhiday. Manaal maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed baa u timi. Manaal dee xaalkeedu uu adkaaday, iyadii oo dhan uu isbedeshay, gabadha quruxda badneed uu daal wareeriyey, ayadii dhanna ay isbedeshay. Hooyadeed baa ku tiri, gabadhyay, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, hooyo, warba ma haysidba, maxaa kugu dhacay baa leedahay. Xaalkaa ku jirna haddaad ogaan laheed waad yaabi laheed, madaxa gacmaha saarsan laheed. Aniga gacmahayga ma u jeedaa sidii aan marna dhar u dhaqayey, marna aan raashin u karinayo, dab ugu jiray, gacmahayga way madoobaadeen. Gabadheedii samir, Allah kuu qoray, xaaladdan waa laga gudbi doonaa. Waxay tiri, hooyo, magaalada dumarka jooga oo anigoo kale ah, yacni gabdhaha anigoo kale ah, waxay xirtaan dhar qurux badan, xariir ah, way xaragoodaan, laakiin aniga noloshan faqrinimada maxaa ii qoray? Noloshayda maxaa sidan ka dhigay? Aniga maa sida gabdhahaasoo kale maxaan ugu xaragoon waayey? Hooyadeed baa tiri, gabadhaydii, muhiim ah inaad xaragootid ama aad isqurxisid, ee muhiim waxa ah inaad noloshaada ku qanacsan tahay. Haddii aad noloshaada, gabadhayda, ku qanacsanaatid ee Ilaahay aad tala saaratid, ogow guusha waad gaaraysaan. Ninkaagana waad og tahay dadaalkiina dartii ayuu u maqan yahay. Waxaad ogaataa Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, culays walbe fudayd baa ka dambeeya. Marka hadda hadday xaaladdu kugu adag tahay, maalimihii quruxda badnaa ee noloshu farxadda iyo rayraynta geli laheyd way soo socdaan. Ee gabar yahay, samirka daa'im, Ilaahay kuwa samra ayuu garabkooda yahay. Marka hadalkaa maqasha hooyadeed, Manaal way yara degtay. Hadalka hooyadeed bay ku yara qanacday, qalbiga ayay ku dejisay. Laakiin Manaal xaalkeedu hadalkaa ma isku bedelay? May. Faqrinimadii dhulka ayay lasii gashay, maalimihii ugu darnaa nolosheeda ayay gashay. Saasay tahayna gabadhu way samraysay, ilaa markii dambe ay tiri, dee ninkayguna maadaamuu shaqayn oo isaguna uu ku maqan yahay Sacuudiga, anigana aan guriga fadhiyo, dee lacagtu ilaa cirka ka soo daadan mayse, xobaa dhaqdhaqaaq waa inaan muujiyaa, waa inaan aniga ruuxayga intaan dhaqaaqo aan shaqeeyaa. Gabadhi waxay bilowday inay saaxiibadeed u tagto, ay dhahdo, saaxiibayaal, wax minii sheegahaa, aniga shaqo allaale shaqada iga soo horbaxda waan qabanaya.
Xataa hotel haddii la dhaho ka shaqeey, waan ka shaqaynaya. Manaal wakhtigaa marka waxay bilowday inay guriga ka yara baxdo, marmar ay suuqa tagto, asxaabteeda ay booqato. Hooyadeed baa yaabtay gabadhii oo guriga ka tagtegaysa. Waxaa ku tiri, gabar yahay, gurigaaga inaad ilaashatid weeye, gabadhu inay gurigeeda ka baxbaxda maahan. Manaal baa tiri, hooyo, guriga sidaan u fadhiyey yacni waan ku caajisay, sidaa awgeed waxaan isiri bal dhaqdhaqaaq muujiyo, ninkaaga xaaladiisa waad u jeedaa, waxba kuma soo diree, adiga uun bal shaqa raadi. Waxay tiri, gabadheeda dhib male, intaad shaqo ka helaysid dhanka xaafadda annagaa kaa caawinayna, waxaan cunno ayaad nala cunaysaa. Manaal baa tiri, waayahay. Manaal muddadaas ninkeeda ayay la hadlaysay, waxay ku dhahaysay, war Idirisow, xaalkuu adag yahaye, is adkay oo niyow meel ka soo bax, dadaal muuji. Idris ruuxiisa isagu muunan fadhin, waayo wuxuu ogaa mar kaste oo isdhoojiifso waxaa maskaxdiisa kusoo dhacaysay dee xaaskiisii iyo wiilkiisii inuu cidlo kaga soo tegay, mas-uuliyadoodana ay isaga ay saaran tahay. Isma dhigan isaga ruuxiisa, shaqo raadis ayuu ku jiray. Iyada ruuxeedana dhankeeda ayay shaqo ka raadinaysay, ilaa markii dambe Idris shaqo roon uu helay, mushaahar fiican uu bilaabay inuu qaato. Markaa xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi, xaaskaygii, adigii wiilkayga waa ina soo kaxaynayaa, Sacuudiga ayaan ina keenayaa, ee waxaad samaysaan dacwad baan idin furayaa, maxkamadda taga, waraaqadaha sharciga loo baahan yahay waxyaalaha kasoo dhammaysta. Ilan qofka markii waddan laga kaxaynayo waddan kale la geynayo, waraaqadaha lagu xujaynaya, baasaboor, fiiso, ticket, waxyaalo kaloo la marayaa jira. Marka waxaa jiray maadaama dacwad loo furayo la kaxaynayo, waraaqado looga baahday dhanka maxkamadda. Waxay ku khasbanaatay dhowr subax inay maxkamadda ku laalaabato. Subax subaxaha ka mid ah, waana maalinta koowaad ay maxkamadda aadaysay. Baryaha xaalkeedu wuu ladnaa oo ninkeedaa biil u soo dirayay. Waxay bilowday gaari tagsiga inay ceshato. Gaarigii tagsiga ahaa wuu istaagay. Gaariga waxaa wata nin la yidhaahdo magaciisa Yaasir. Yaasir kan gaarigiisa markay fuushay wuxuu ku yidhi, walaal, xagee ku geeyaa? Waxay tihi, walaal, waxaan u baahanahay maxkamadda inaad igeysid. Haye buu yidhi. Gaariga ayuu bilaabay inuu dhaqaajiyo. Waddadii maxkamadda ayay aadeen. Intay jidka sii socdeen ayay bilaabay inay sheekaystaan. Yaasir ishiisa wuxuu ku dhacday gabadha oo wuxuu ka arkay muraayad haadda. Wuxuu arkay gabadhani saa'id inay u qurux badan tahay. Intuu isxakimeyn waayey ayuu wuxuu ku yidhi, gabar yahay, dhalaalkaaga iyo quruxdaadu caadiba ma ahanba, gabar adigoo kale ah horeyba uma aragba, xaggee intan oo dhan ku qarsooneed? Way qosashay, wuxuu ku tiri, dadka dhan ayaa sidaa dhahaa, adiga keliya maahan. Wuxuu yidhi, laakiin quruxdaada waxaan ku tilmaamo maba garanayaba. Ayadii baa tiri, waad ku mahadsan tahay maadaama intaasoo dhan aad i ammaantay. Halkay ninka iska xirxiri lahayd ee dhihi lahayd adeerow xaas la qabaan ahay bows dheh, ayayba sheekadii lasii furtayba. Isaguna sheeku u galay, aniga dumarka quruxda badan waa jeclahay, gabdhaha degan sidaadoo kale ah. Gabadhi weyba isqaadatayba, ma dhulkaa maraysaa mise cirkaa dhex soconaysa, way kala garan weydayba. Ayadiina waxay bilowday inay sheekadii ku socotaba, sheekadii Yaasir baa ku socotayba. Yaasirna nin aftahana ayuu ahaa. Maxkamaddii buu geeyey. Hawshii markay kasoo dhammaatay wuu ka soo celiyey, gurigeedu keenay. Lacag markay istiri sii, wuxuu yidhi, aa, lacag kaagama baahni, adiga iyo aniga hadda si fiican ba isku baranay, dad isfahmay oo asxaabaa nahay. Ka waran taleefon lambarkaaga ma isiin kartaa haddii aad mar kale maxkamadda u baahatid si aan kuu geeyo? Haa bay tiri, dabcan waan ku siin karaa. Lambarkii uu qortay, odaygeediina waa uu shaqaynayaa, ayaduna halkanay ninka la sheekaysanaysaa. Markaa lambarkeedi markay u qortay, halkaas waxba kuma istaajin, yacni halkaa ninkan waxba kuma joojin, nin wax u cad yihiin weeye. Markay lambarkii sidaa u qortay uu ka tegayba, wuxuu bilaabayba inuu fariimo usoo diro, xaalkaaga ka waran, maalintaadu see u socotaa, maalintaydu way qurux badan tahay, adiga dhankaaga, ani dhankayga waan fiicnahay. Dee sheekada aynagu jeedin maayo, dee wiiliya gabar isku cusub waxay isku shukaansan lahay ma hadda inii sheegaya, dhammaantiin waad garanaysaan. Sa darteed ninku wuxuu bilaabay inuu gabadha soo waco, habeenkii oo dhan u sheekeeyo sheekooyin qosol ah, kuwa jeceel ku sallaysan. Gabadhi Idris odaygeedii inuu ahaa way ilowdaba, in gabadha la qabo xataa oo caruur u joogto way islowdaba. Ninkan sheekadiisii ayaaba ku socotayba. Idrisna bil kasta lacaga dheeriya ayuu usoo dirayay, ayaduna maalinba maalinta ka dambaysa Yaasir ayay u xiisaysay. Yaasir sida ula sheekaysanaysay, ugu dambayn labadoodii xiriir jacayl ayaa dhex maray. Ayaduna Yaasir bay jeclaatay, Yaasirna gabadhi ayuu jeclaaday. Jacayl khaldan baa meesha ka dhacay, sababtoo gabar la qabo dee nin hadday jeclaato waa jeceyl khaldan, jeceyl saxa maahan. Jeceylka keliya loo baahan yahay waa ninkeeda inay jeclaataa. Sidaa awgeed Yaasir wuxuu bilaabaa inuu dhaho, ka waran haddii aan isku nimaano, ka waran haddii aan is aragno. Waxay dhahdaa, Waxa igu agdhow xaafadda qoyskayga, hadday walaalahay arkaan waa baxar, sidoo kale qoyska ninkayga igu agdhow. Marka haddii laisku keena arko xaalku wuu xumaanaya, ninkan yuu yahay ayaa la odhanaya. Wuxuu yidhi istaji, xaalkaas dhib ma leh, mid samee, video call ayaan kugu soo wacaya, khadka gal, WhatsAppka furo, video call baan iskula hadlaynaa. Haye bay tiri. Habeenkii marka video call baa laisku wici jiray. Markaas ayuu ku dhihi jiray, Allah gabarya aad baad u qurux badan tahay, jirkaaga halkaas way qurux badan tahay. Waa la alla guri jiray, halkaasay u caddahay, ma hubtaa? Haa, way caddahay. Ee si fiican ma ii tusi kartaa? Haa. Gabadhii waxays aragtayba ayadoo meeshii maradii ka qaadayba, ninkana video call buu kula hadlaya. Marka muxuu sameeyaa? Sawir kasta ee marada saa u qaadaba screenshot buu ka qaadaayo, dee sawirkaasi taleefonka ugu jira oo u safgaraysan yahay. Ilaa uu markii dambe yidhi, dee marxaladan callku inooma fiicna, aniga mar walba waxaan jeclahay aragtidaada, inaan kulanno, inaan wada sheekaysanno, si u aragta haddaan is aragno. Dhib male bay tiri, ka waran habeenada xilliga dambe, waayo xilliga dambe qoyskaygu way hurdaan, qoyska ninkayguna ma soo jeedaan. Waayahay buu yidhi. Habeenada xilliga dambe ayuu imaanay. Gabadhii isagu qolka fadhigaa la wada fadhiisanayay, waa la wada sheekaysanayay, kadibna sawirro ayuu la galayay, sawiradaas ayuu ka qaadanayay. Markuu ka maqan yahayna video call ayuu kala soo hadlayay, ilaa uu markii dambe ku yidhi, dee xubnahaaga itus, yacni xubno aan banaanayn in ay tusiso ayuu yidhi, sawir ahaan iga soo qaad. Oo maxaad ku falaysaa bay ku tiri walaalo. Wuxuu yidhi, waxaan ku falayaa adiga markaan kaa maqnahay waan kugu soo xasuusanaya, xasuus ahaan baan u haysanaya, marka adig ku tago waan iska daadaawanaya, xiisahaagu suunan iga go'in. Ma sidaa dhan baad ii jeceshahay? Haa, sidaa dhan baa kuu jeclahay. Waxay tiri, anigana si ka daran ayaan kusii jeclahay, wax walba dartaa waan u samayn karaa. Marka waxay bilowday inay xubnaha xasaasiga ee jirkeeda ay tusiso, isaguna sawir kaste ama muuqaal kastuu arko waa uu duubanaya, ama teleefonkiisa ayuu ku diiwaan gashanaya, ku safgaraysanaya. Markuu sidaa ugu waday sawirada uga qaadanaya, sawiro fara badan oo gacanta kaga dhigay gabadhii, maalime kadib ayadoo xiriirkii la wada ninkii Yaasir ahaa, ayaduna dee si daran Yaasir u jeclaatay, Idris baa la soo hadlay. Wuxuu yidhi, wax walba hadda way isku dhammaadeene, gabar yahay waddanka ka soo tag Sacuudiga, adigay wiilkayga waa inaad timaadaan, aniga inagu soo dhaweynaya. Haye bay tiri, waan isdiyaarinayaa, ehelkayga iyo dadkayga soo macsalaamaynaya, saxaabtayda, kadibna waan soo safraya. Waayahay, adaan ku sugaya buu yidhi, wax walba anigu waan ku diyaariyey. Haye bay tiri. Laakiin gabadhii welwel baa ku furmay, welwelkaasoo ah haddii aad degtid jaceylkaaga Yaasir xaggee uga tegaysaa, ilaan jaceyl baa gale. Yaasir ayay la hadashay, wuxuu ku tiri, Yaasirow, sidaas ayaa jirta, aniga ninkayga Sacuudiga ayuu ii wadaa, adigana waan kaa tegayaa, waxaan jeclaan lahaa inaan Yaman iskaga noolaado. Markii hore Sacuudiga inaan aado waan tabaninaya, laakiin hadda markaan adiga ku bartay jaceylkaaga wuxuu iga dhigay qofaan adiga kaa maarmin. Wuxuu yidhi, waxaasi dhib male, markaad Sacuudiga tagtid labadeenna jaceylkeennu sidaa ku joogsan maayo, joogto ayuu ahaanaya, wuu sii soconaya, wadahadalkeenna iyo xiriirkeenna ayaan joogtaynaynaa, ee adiga waxba ha ka baqin, jaceylka aan kuu qabo marnaba lagama yaabo inuu nusqaamo. Ballamo beenaa la iska qaaday. Gabadhii way soo tagtay, ehelkeeda u timi, waxay tiri, odaygayga Idris wax walba wuu diyaariyey, anigay wiilkayga yarna Sacuudiga ayaan u soconnaa. Gabadhii walaalaheed waxay bilaabeen iyo waalidkeedba inay la dardaarmaan. Ugu dardaaran badnaadee walaalkeeda weyn ee Masuur. Masuur wuxuu ku yidhi, walaashaydii, dardaarankayga qaado, adiga hadda waxaad tegaysaa waddan kaleoo qurbo ah, aadan cidna ka aqoonayn, asxaab aadan ku lahayn. Waxaadna ogaataa markasta aad asxaab samaysanaysid waa inaad asxaabtaad samaysanaysid cidday yihiin aad garanaysaa. Mararka qaarkood waxaa jira asxaab cusub oo gurigaaga kaa burburin kara. Marka aniga waxaan ku leeyahay gurigaaga ilaasho, odaygaagana ilaasho. Odaygaaga waad ogtahay Idris habeen iyo maalinba dartiin ayuu u dadaalaya si uu halkan iniga kaxeeyo, Sacuudiga inii geeyo, nolol fiican aad ku noolaataan. Marka Idris waxaana hadda dhacaya fadligeeda isagaa iskale, inaad safartaan, nolol qurux badan aad gashaan, waxaasoo dhan ninkaaga ayaa ku dadaalaya. Ee ninkaaga Idris wuu qalbi wanaagsan yahaye, qalbigiisa ilaali. Haye bay tiri, walaal, dardaaranka waad igu og tahay. Ehelkeedii ayay macsalaamisay, waa inay sii macsalaamaynaya. Waayahay bay dhaheen, inaa soo bixi, aeroboorka kusii gaarsiinaynaa, ilaa aeroboorka kaa harimayno. Gabadhi waa lasoo kaxeeyey, aeroboorka ayaa la keenay. Markii aeroboorka timi, keliya daqiiqadihii ay duuli laheyd ayaa harsan. Markaa qof kastoo ehelkeeda ka mid ah hab ayay siisaa, walaalaheed, hooyadeed, aabbaheed, waan inii xiisi doonaa, si joogta ayaan isku soo wada xiriirin doonaa. Waayahay. Laakiin ayadoo ehelkeedii la joogto sii macasalaameynaysa, taleefankeedii Fariin ayaa soo gashay, message ayaa loo soo diray. Markay fariintii saa u eegtay, Yaasir inuu yahay ayay ogaatay. Haye bay tiri ehelkeed, waa insi maca salaameynaya. Meesha diyaaradda ayay gashay, kadib fariinta ayay furtay. Haddaba fariintaasi maxay ahayd? Ilaa ninka way isla soo dardaarmeene, ballamihii beentaana way kala qaadeen. Fariintaasi sidan ayay u dhigneed. Wuxuu ku yidhi: gabar yahay, ma sidan ayaad igaga tegaysaa? Hadda eeg bal waxaa kuu soo diray. Markay hoos sidaa u socotayna waxay aragtay sawirro iyo codad uu ku hayo. Weliba sawiradaasi waa sawirro ayadoo ah dee sida lagu dhalay, waa sawirro blackmail ah. Markay sawirrada aragtay, haddana fariin baa hoos taalla. Fariintaas waxa weeye: lagama yaabo in aan si sahlan kaaga haro, ee dalabaadkayga diyaar u ahow, haddii kale odaygaaga iyo walaalaha ayay fariintani gaaraysaa. Hadalkaa markay maqashay, gabadhii dhulkaa la wareegtay, meesha ay ku sugan tahay ayay garan weyday. Fariinta haddana fariin kalea xigtay oo qalbi go' ah, ninkumaba naxariistabe. Fariintaasi waxay ahayd: waxaadan hore iigu arki jirin ayaad iigu arkaysaa. Gabadhii yaab, see arrinkan macquul u noqon karaa? Ninkii aad jecleed sidaasee kuu yeeli karaa? Ma Yaasirkii aad jecleed baa sidaa isku beddelay? Jaceylka uu kuu qabay mee? Laakiin ayad wakhtigaa wax jawaab ah fariintaa kama aysan bixin, sababtoo ah markiiba diyaaraddii ayaa la yidhi waa la gelayaa, ee diyaaradda soo gala. Dadkii diyaaradda rikaabka oo taagnaa oo dhan diyaaraddaa la fuulay. Diyaaraddii way kacday, aeroboorka Yaman ayay ka kacday ee magaalada caasimadda ee Sanca, waxayna ka degtay magaalada caasimadda ee Riyaad. Halkaa waxaa ku soo dhoweeyey oo joogay ninkeeda Idris. Idris wakhtigaa gacantiisa wuxuu ku hayay ubixi jacaylka, oo niyaddiisa wuxuu ka lahaa maaweela ma bogsiiso meel abad kuu bugta. Markay sidaa diyaaraddii uga soo degtay, soo caga dhigatay oo gabadhiiyo dee wiilkeedii ka soo degeen, wuu ku orday, hab buu siiyey: waan inii xiisay, muddaan kala maqnayn, hadda isdiyaariya, waan safraynaa. Xaggee u safraynaa? Dee gurigaan inii diyaariyey. Marka Idris meesha uu ka shaqeeyey, magaalada uu degan yahay waa Madiina Munawara. Magaaladaas ayuu geeyey. Gurigii markuu xaaskiisi geeyey, gurigu waa guri iska yaroo iska dhexdhexaad ah, dee qoys normala ay degi karaan. Ayada guriga markay sidaa u aragtay, jikada ayay eegtay. Waxay tiri: jikada noocana waa maxay? Jikooyinka aan ka arkay internetka, social media aan ka daawaday, jikooyin waaweyn, agab waaweyn oo wax lagu kariyo, cuntooyinka lagu kariyo, sida kuukar weyn oo dee dabka lagu xiriiriyo, layrka lagu xiriiriyo, waxaas ay yeelin ayaan ka arkaa caalamkee. Tan waa maxay? Tii Yaman waxba ma dhaantee. Sidoo kale gurigan waa maxay yar? Guri waasic ayaan anigu rabay. Meeshan aan nimi sida la iga sheegay iyo sidaa adigu halkaa idejisay ay u eg tahay isma lahan. Waxaan ogahay dadka halkan jooga dhar wanaagsan ayay xirtaan, si wanaagsan ayay u socdaan, gawaari qurxoon bay ku socdaan. Adiga waa maxay? Loomaba maleeyaba inaad Sacuudiga joogto, waxaa loo maleeyaa Yeman inaad joogtid, gobolkeenni weliba aan ku sugannahay. Marxaladdu waa isla sidii, keliya waxaa isbedelay meeshaan ka nimi. Intuu qoslay ayuu ku yidhi: xaaskayga, wax walbe aad social media ku aragtid dee inay run yihiin ha u malayn. Waxa waa lagu qurxinayaa, edit baa lagu sameyn, waa lagu hagaajin. Haddana dee nolosha haddii aad rabtid guriga inaan ballaariyo, jikada hagaajiyo, dee waqti ayay qaadanaysaaye. Hadda mushaharkaa qaato saa'id uma badnee, ii dulqaado, shaqooyin fiican ayaan rajaynayaa, marka ayaan wax walba hagaajinayaa. Haye bay ku tiri. Idris wakhtigaa qolkii hurdadu si fiican u diyaariyey ayuu xaaskiisa tusiyey. Wuxuu islaa isagoo xaaskiisa markay dee waxaan aragto gurigan habaysan, dee meesha gurigii hore Yeman ku noolaayeen guri digada ayuu ahaa, way farxaysaa. Halkay ka farxi lahayd gabadhii, murugo iyo walaac bayba ka keentayba. Aniga guriga noocana uma baahni, sheekay ka keentay iyo hadal iyo sheeke inay ku dhahdo fadhigan iga bedel, daahan iga bedel, kan uma baahni. Yaabbaa ka soo haray Idris. Xaaskaygiyey, te qofkan anigu ogaa sidan ma ahayne, goormaysaan oo dhan isku beddeshay? Waayo wuxuu ogaa qof dulqaad badan, hadduu hadal dhaho hadalkiisa addeeci jirtay, qaadan jirtay, wuxuu siiyo ku qanacsaneed. Laakiin hadda gabar 180 digrii rogan baa u timi. Manaashi uu garanayayba ma ahanba, yacni Manaal qaabka ku yaqaanay, dabeecadihii, dhaqamadii maba lahanba. Haddana wuxuu yiri waxaa dhici karta gabadhu maadaamay meesha ku cusub tahay inay u malaynaysay dee meel kaale araga inaan usoo wado, laakiin markay muddo joogta ayadaa iskala qabsan doontaa. Gabadhii markiiba taleefankeeda fariin ayaa soo gashay. Ninkeeda fariinta kala ag fogaatay, way eegtay. Fariinta waxaa soo diray kii Yaasir ahaa. Fariintii markay eegtay, Yaasir baa wuxuu usoo qoray fariin ah: ninkaaga waxaa ku dhahdaa lacag badan isii, hooyaday baa qalliin u baahan deg deg ah, ee hadda lacag isii. Markuu lacagta akoonkaaga kusoo shubo, Dee aniga akoonkayga kusoo wareeji. Gabadhu ma diidi karto, sababtoo ah waxaa laga hayaa sir, meeshan handadaad baa jirta. Waxay ku tiri, haye, laakiin hadda maa, subax ayaan weydiinayaa ama habeen dambe ayaan weydiinayaa. Hadda ayaan imi, haddaba dee ninkan lacag ma weydiin karo, wuxuu iga shakinayaa. Haye buu ku yidhi, aduu waqtigaa rabtid weydiiyo, aniga lacagta ayaan kaaga fadhiyaa. Waayahay bay tiri. Habeenkii ayada iyo Idris waa la wada seexday. Subaxii markay ahayd, Idris guriga ayuu iskaga baxay. Idris marka caadistu waxay ahayd maalinkii oo dhan uu guriga ka maqnaado, oo maalinkii oo dhan wuu shaqaynayaa. Habeenkii markay xilli dambe tahay ayuu guriga kusoo noqdaa. Habeenkaa marka guriga wuxuu yimi isagoo xalwado macmacaan yimi. Guriga markuu sidaa u yimi, xaaskiisa wuxuu islahay carruurtaada maadaama xalwad iyo macmacaan u wadid way kugu farxayaan. Wuxuu bilaabay xaaskiisii iyo cunugiisii hurdo inuu kiciyo. Weliba dee wiilkiisu ma kicine, xaaskiisa ayaa kacday. Waar waxay tiri, maxaad ku qaylinaysaa? Wuxuu yidhi, maanta shaqo fiican ayaan qabtay, maamulaha xoobaa lacaga igu abaalmariyey, shaqaalaha ugu fiican camal baa noqday, sidaa darteed waxaan soo iibiyey macmacaan iyo xalwade, kaale aniga iyo wiilkaaga aan wada cunne. Waxay ku tiri, adeer, waxaan ku sheegnaa wiilkaagii waa uu seexday, maxay tahay lacag yar baa lagu abaalmariyey, xalwad baan wadaa. War gurigeena siduu u egyahay waad ujeedaa, aniga ruuxayga lacagahan isku qurxiya ayaan rabaa. Waxuu yidhi, waayahay, wiilka soo kici. May bay tiri, wiilka waxaan yarkaa usoo kicinaynaa, carruurta madaxda iyo dadka taajiriinta waxay cunaan waad garanaysaaye. Waa uu yaa wuxuu is yidhi, gabadha maxay hadalka aad ku dhahdidba ay kasoo horjeedkiisa ay ku leedahay, markaad adigu bari ka hadashid ayadu galbeed bay ka hadlaysaabe. Haddana niyadiisa waxaa kusoo dhacday, ayadu waa qof wanaagsan, muddadii aad ka maqneed oo dhan way kuu samraysay oo kuu adkaysanaysay, adigana marxaladan ugu samir, waxbaa ka soo qaaday. Arrinkeeda waxba kama soo qaadin. Subaxii markii la gaaray, habeenkii waa la wada seexday. Subaxii markii lasoo wada toosay ayay waxa ku tiri, war horta su-aal baan ku weydiinayaa, adigu soo aniga mas-uul igama tihid? Haa buu yidhi, mas-uul baan ka ahay. Waayahay, mas-uuliyaddeeda maad si fiican u qaadid? Xilligii Yaman si fiican waad u qaadi weyda. Wuxuu yidhi, waayahay, waxaad u baahantahay waa maxay? Gurigan hadda ma waxaad cuntaan cabtaan baad ka weydaan? Waxay tiri, adeero, anigu beriis kaalama hadlin, beriiskan ha igu gumaysane, waxaan kaala hadlaya waxa weeye dee gabdhaha asxaabtay ah oo waddankan jooga waxay haystaan dhar qurux badan bay xirtaan, dhar qaali ah, xariir ah. Anigu waa maxay dee dharkan aan xirnahay? Oo wuxuu yidhi, waagi hore aad Yeman joogtay dharkan aad halkan ku xiran tahay ayaaba qurux badan, Yeman markaad joogto dhar liitaa xiran jirtee, see wax isku bedeleen? Waxay tiri, waxba isma bedeline, dee meeshaan imi habka looga dhaqmo waa inaan uga dhaqmaa, haddii meesha il la istiraya anigana waa inaan il istiraa. Wuxuu yidhi, xaaskayga, anigu waan ku jeclahay, waan kula jeclahay wax walboo qurux badan inaad ii xiratid oo ii quruxsanaatid, laakiin hadda dhaqaalahayga eeg, laba meelood baan ka shaqeeyaa, dhaqaale xoobaa room baan qaataa, laakiin heer aan dharka noocaasa kuu soo iibiyo weli ma gaarin. Markaan heerkaa gaaro, hubaal waxaad u baahantaho dhan anigaa hoostaada keenaya, anaa wax walba kuu samaynaya. Waxay tiri, waayahay. Taleefanka ayay qaadatay, xoobaa bay ku mashquushay. Kadib taleefanka fariin baaba loo soo dirayba, fariintaasoo ah, adeeray, aawe lacagtii? Markaas ayay fariin dirtay oo ah, Yaasirow, jacaylkaygiiyow, 300 oo riyaala iga dalbatay, hadda ayaan kuusoo diray sida ugu dhaqsiyaa badan. Ninkeeda ayay ku tiri, lacag ayaan u baahna. Lacagta maxaa ku rabtaa buu yidhi. Suuqaan aadaya, alaabaan kusoo gadanaya. Haye buu yidhi, lacagtaas waa intee? 300 oo riyaal. 300 oo riyaal waa lacag yar badane, dee adiga soo mas-uul igama tihid? Haa haa. 300 oo riyaal ayuu siiyey. Lacagta markay ka qaadatay, alaabihii uu rabay inay kusoo gadato kuma soo gadanba, Yaasir ba u dirtay. Habeenkii markuu yimi buu wuxuu weydiiyey, aawa lacagtii alaabtaa kusoo gadatay? Waxay tiri, lacagta suuqaan tago waxba iskaga cuncunayba, alaabtii lacagtaa lacag ka badan baa leeyahay. Wuxuu yaabay, ma 300 oo riyaal oo dhan baa wax iskaga cuntay? Haa, waxba ku khasaariyey. Arrinkaa waxba kama soo qaadin, wuu isaga samray. Waxay bilowday maalimihii dambe in waxa ugu horreeya ay weydiisaba uu noqdo lacag, ay dhahdo, walaalow, lacag ayaan u baahnahay. Waa uu shakiyey, war xaaskaygii maxaa ku dhacay? Dabeecadda noocan ay ku dhaqmayso waa maxay? Te qof markaa aragtid dabeecaddiisa hore aad ku taqaanay dabeecadaan ahayn aad ku aragtid, wuxuuna inay ka khaldan yihin ayaa dareemaysaa. Ninka marka shaki baa soo yara galay, ayada ruuxeeda way fahantay. Fariin baa loo soo diray ayada, Yaasir baa usoo diray, haye gabaree, lacag kalan u baahnaa. Waxay ku tiri, walaalow Yaasirow, aniga hadda ninkayga wax lacaga kama qaadi karo, waayo isagu wuu iga shakiyey. Maalin dhoweyd xataa dahabkaygii ayaan kuu soo iibiyey, ee walaalow intaad ii naxdid ah reerkayga dhaqoo si fiican u hagaajiste, maad muuqaalada iyo sawirada iyo waxyaalahan idiga haysid aad iska dhaliidid? Gabar walaashaada oo kale ayaan ahay.
Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, aniga waxaan kaa rabaa haddii aadan isiin, waxaad isku diyaarisaa in aan Facebooka sawiradaada iyo muuqaaladaada aan ku soo yaaciyo, walaalaha iyo ninkaaguna ay arkaan. Hadday arkaanna dee adigu way ku gowracayaan, kooway kaaga siinayaan. Marka way ku khasban tahay ayadu wuxuu doonayay Yaasir inay u samayso. Idris baa kuu soo haray. Idris gabadhan hadal walba uu dhaho cagsigiisa ayay dhahaysay. Isaga wuxuu bilaabay inuu Ilaah iska baryo. Ilaahayow, maxaan ku sameeyaa? Waan daalay buu yidhi. Sidaan xaaskii islahaa way hagaagaysaa, way hagaagaysaa. Haddana wuxuu is yidhi, Idrisow, xaaskaaga waa inaad u samirtaa, waxaa dhici karta beri ka maalin inay hagaagto. Isagoo niyadda iskala hadlaya is darteed uu isaga dulqaatay. Maalimihii dambe Idris wuxuu sameeyey inuu xaaskiisa u fiirsado. Wuxuu arkay ayadoo badanaa taleefankeeda ku mashquulsan oo qoslaysa. Aleele wuxuu is cilladdu amay taleefanka tahay. Xaaskiisa ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi, xaaskaygii, wax ayaan kaa codsanaya. Waxay tiri, maxaad iga codsanaysaa? Waxba ima siiside. Malaha lacag ba istir wuu ku siinayaa. Wuxuu yidhi, aniga waxbaan ku siiya, waxaad u baahan tahay waan kuu keenaaye, taleefankan aad intaa ku mashquulsan tahay bal maad ii dhiibtid, anaa inuu haynaya. Wuxuu ku tiri, adeero i dhegayso, taleefankan ehelkaygaan kula xiriiraa. Haddii aad leedahay taleefanka ayaan kaa qaadaya, xaggee ehelkayga kala xiriiraa? Ogow, taleefanka haddii aad xoog iga qaadidna aniga gurigaaga waa iskaga tegaya, dharkayga ayaan qaadanaya, ehelkayga ayaan u tegaya, sababtoo adiga waxba ima siisid. Waayahay, dhib male, taleefankaaga hayso. Waxay tiri, laakiin mid baan soo xasuustay. Aniga waxaan rabaa suuqa inaan aado, ehelkayga u adeego, dhar wanaagsan aan u iibiyo. Wuxuu yidhi, markaad Yeman joogtay ehelkaaga dhar uma iibin jirine, hadda maxaa keenay inaad dhar u iibisid? May, maadaama hadda ka soo dheeraaday, adiga wax yaroo lacaga kaaga baanahay, ma kaa heli karaa? Wuxuu yidhi, waayahay, ehelkaaga haddaad u iibinaysid lacagta waan ku siinaya. Lacag ayuu siiyey. Lacagta ehelkeeda dhar uguma iibine, Yaasir bay u dirtay. Maalin maalmaha ka mid ah Yaasir qoyskiisa ayuu la hadlayay. Isagoo marka ehelkiisa la hadlayay ayaa la yidhi, xaaskaaga ka waran, see xaalkeedu weeye? Waxuu yidhi, aniga xaaskayga isbeddel badan baa ku arkay. Sidee? Yacni gabadha xataa xaquuqdii aan ku lahaa ee odaynimo ama dee inaan ninkeedii ahay imaba siinayso. Haddii aan lacag siiyo way degaysaa, way farxaysaa. Haddii aanan lacag aan siin maalintaasoo dhan way qaylinaysaa. Lacag baan u baahanahay, waxaanaa rabaa inaan iibsado. Waxay dhaheen, Yaasiro, meesha aad joogtid waa qurbo. Gabadha maadaama qurbo keentay, dadkaasi waxaas intay aragtay inay iskaga dayataa dhici karta, ee u samir. Markay magaalka fahanto oo waddanka fahanto, wax walba way hagaagayaan, sidii hore ayay kusoo noqonaysaa. Haye bay tiri. Marka maalin maalmaha ka mid ah Idris wuxuu arkay taleefankiisa xisaab laga dir oo lacag ah. Lacagtaasna waxaa loo diray shaqsi la dhaho Yaasir. Wuu yaabay, yaa lacagtan Yaasir u diray? Marka gabadhan Manaal ah mararka qaarkood akoonka Idris ba intay lacag ka dirto Yaasir u diri jirtay, kadibna fariinta ay tirtiri jirtay, waxayna ku dhihi jirtay, Idrisow, anigaa lacagta la baxay. Laakiin maalintan malaha message-ka way ilowday. Intuu yaabay Idris ayuu is yidhi, Yaasira kan yaa weeye? Gabadhan ehelkeeda iyo qoyskeeda waa taqaanaaye, Yaasira kan xaggee kaa soo galay? Wuu la hadlay, wuxuu yidhi, kuma ayaa tahay? Lacagta xaaskay kusoo dirtayna maxay ahayd? Waxa uu yidhi, adiga ma ninkii Manaal qabay ayaa tahay? Haa, isaga ayaan ahay. Wuxuu ku yidhi, Yaasirow, haddaan hadalka kuu soo gaabiyo, gabadhaa Manaala maa jecesha? Haa, waan jeclahay, laakiin ayadu kuma jecla. Anigii iyo Manaal xiriir baa naga dhexeeyey. Marka aad Sacuudiga ku maqneed aniga tagsigayga ayaan ugu qaadqaaday maxkamadda, xiriirkeenu halkaas ka bilowday. Anigii ayadu aad baan isku jeclayn. Ee xaaskaaga adiga wax jeceylaa kuma qabtee, lacagtaada ayay rabtaa. Idris ma rumaysan. Wuxuu yidhi, warni waxaan kuu sheegaa, naftaada ixtiraam. Ayadu waa xaaskayga, gurigayga sharaftiisa weeye. Adiga iyo noocaaga iyo nooc la mid ahba gurigayga ma dumiyo. Xaaskayguna adigoo kale way kaa sharaf badan tahay. Waxyaalahaasoo kale mar dambe hayla imaan. Taleefanka ayuu ku jaray. Wax yar kadib Idris fariin baaba soo gashayba oo ah, bal eeg waxaan kuu soo diray. Markuu taleefanka sidaa u furo, WhatsApp-ka galay, wuxuu arkay xaaskiisii oo dhar aan dhammaystirnayn xiran, oo sawirro waadixa te ayadoo yara qaqaawan ay ku jiraan iyo sawirro ayadoo sidii lagu dhalay ah. Markuu arkay Idris wuu kala badbatay, wuu xanaaqay. Waa maxay waxan buu yidhi. Waxa uu yidhi, waxani waa xaaskaagii, runtaan kuu sheegaya, adigu ima fahmaysid. Idris ninkii umaba jawaabinba, maaseejyadiisi ma eegina sidii u socday. Xaaskiisa ayuu guriga ugu tegay. Fadeexaddan waa maxay buu ku yidhi. Waa maxay sidan sababtaad ila dhaqmaysid? Sawiradani maxay ahaayeen? Wuu tusay. Way argagaxday, dhulkaa la gariiray. Waxay tidhi, anigaba waxaan ka baqayay intaas ayay ahayd. Muddadan dhan lacagta waxaan kaaga qaadayey ninka ayaa i xujaynayey oo khasab lacagta igu xiray. Wuxuu lahaa, haddii aadan lacagtaa isiin Facebook aan ku soo dhigin, walaalada aya ninka ayaa arrinkaaga ogeysiin, ee waan ku baryaa iska kee cafi. Oo ninkan xagee ku baratay? Waxay tiri ninkan marka aad dhihi jirtay maxkamadda tag, hawsha inii socota maxkamaddu geegeyn jiray, aniga isagu waan isbarannay, xiriir baana dhex maray, marka uu iga faa'iidaystay, sawirru iga qaadqaaday, lacag keen markasta waxaan ku dhihi jiray, isaga ayaan ku sasabi jiray. Wuxuu markaa gartay Idris xaaskiisa markasta waxay lacagta u weydiin jirtay oo markuu lacag siin ay la xanaaqi jirtay. Idris aad buu carooday isaguna. Wuxuu yidhi, gabar yahay, adiga arrinkan isku keenay, aniga kaama filanay sidan inaad u dhaqmaysid. Saacaddaa laga bilaabo aniga waad iga furan tahay, dalkaaga Yemen ayaana ku geynaya. Wuu furay, wiilkiisa ayuu ka reebtay, ayadana Yemen ayuu ku celiyey. Laakiin sababta uu ku furay muuna sheegin, maadaama dee xaaskiisa cunugeeda hooyadii ay tahay, waxba ma fadeexadeen isagu. Arrinka wuu ka aamusay, yacni isku dhac uunbaa loo malaynayay. Ayaduna markay walaalahay u tagtay, aniga ninkeedu waa isku xumaano, waan isku yaraa dhacnay, cara darteed ayuu iisoo furay. Markaa waxaa dhacay qoyskii Idriis waxay bilaabeen inay Idriis la hadlaan. Waxay ku dhaheen, Idriisow, ilmo yar baad haysataa, ilmaha yar hooye ayuu u baahan yahay, hooye la'aan ma kori karo, adigu waad shaqaysaa. Dhanka kalena waxaa kala soo hadlay qoyskii Manaal, waxay ku dhaheen ilmaha hooyadii kama maarmo, Idriisoo dumarku khalad way galaan, khaladkanoo keliya u cafi, mar dambe howlahanoo kale ku laaban mayso. Marka muddo 4 bilooda ayay kala maqnaayeen. Idriis waayahay ayuu yidhi, xaaskiisa ayuu ku noqday. Dadkii Idriis garanayay, jaarkii, waxaasoo dhan baa ka qayb qaatay. Dib ayay isagii xaaskiisa isu guursadeen. Waa uu soo kaxiyey xaaskiisii, Sacuudigu keenay, halka ayay ku wada noolaayeen nolol degan. Laakiin ilaa markii dambe ninkii Yaasir ahaa Idriis oo u soo diray sawirro kale. Waxa uu yidhi, sawiradan aad u jeedid waa xaaskaaga markii ay timi Yaman, anigii ayadu waqti aan wada qaadanaynay, waa kuwa sawirkaas markaa weeye isaga iyo ayadii isla jooga, xiriiro xaaraanaa samaynaya. Markuu waxaa Idriis arkay wuu qarxi gaarayba oo wuxuu yidhi, ma hadda muddadii 4ta bilood ahayd? Haa, haddaa rabto taariikhda sawirada eeg. Taariikhda sawirada ayuu eegay, mise sawiradu waa kuwa xilliga ay gabadhu Yaman tagtay markuu furayba, waa kuwa la qaadayba. Shaydaan Yaasir sidaa labadooda kagama harin, maadaamuu sawirro kale ka daba keenay. Xilligaa taariikhdu waxay ahayd bishii labaad 2024-ka ayay ahayd. Arrinkaa markuu arkay wuu xanaaqay ninkii Idriis ahaa. Wuxuu yidhi, gabadha noocaana intay kula joogi lahayd waxaa la qaatay adigoo iska fogeeya. Wuxuu u yimi xaaskiisii, wuxuu ku yidhi, Manaale, bal fiiri sawiradan iyo muuqaaladan la iisoo diray, 4tii bilood aan kala maqnayn, adigu ileen maba harsanba, ninkii Yaasir ahaa ayaadba hoosta ka gashay, anigana adigu ilama joogaysid. Gabadhii way isku naxday, aad buu ugu xanaaqay. Wuxuu ku yidhi, adiga inaad cunugayga hooyo u noqotid ee magaca hooyo kugu yeero ayaaba karaahiyeysanaya, haddana anigii adiga mar dambe isku soo noqon mayno, ehelkaagii ayaan kuu tuuraya, Yemen ayaan ku geynaya, ehelkaagu ha ogaadeen waxa laga hayo. Ayadana markaa Yaasir baa xaggan uga hanjabaya, wuxuu leeyahay, lacagaha haddaan ninkaaga iga keenin, Yeman markaad timaado walaalaha muuqaalada iyo sawirada waan u diraya. Ayada marka waxay istiri, haddii sawiradan iyo muuqaaladan walaalaha Yaasir ama Idriis midkood uu gaarsiiyo, ayay ku cafin maayaan, way ku gowracayaan. Yaasirna markuu lacag kaa waayo, dee adiga ehelkaaga ayuu muuqaalada u dirayaa, marka baxar ayaad ku jirtaa. Inta aad Yeman aadi lahayd inaad Sacuudiga joogtid ayaa dhaantaa. Gabadhi waxay bilowday inay aad u walwasho, xisaabo ayay isku darsatay, way fakartay, laakiin fikirkeedu wuxuu siiyey in ay dil geysato ayay go'aansatay. Marka dil ayay qorshaysatay. Haddana waxay garatay waddankani inuusan ahayn waddan ciyaar ah. Waxay garatay waddankani inuu sharci leeyahay, dhakhaatiir sharci oo casri ah, dembi baarayaal. Haddana saasay tahay, waxay istiri dilka geyso, baxso. Marka odaygeedu waxa uu yidhi, markii beri subaxii la gaaro diyaaraddan ku saaraya, ehelkaaga ku tuuraya, ayagu wax walba ha ogaadeen. Habeenkaa marka waxay ku qasban tahay inay guriga joogto. Ayadii odaygeeda habeenkaa guriga ayay isla joogeen. Odaygeedu waa uu seexday. Saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo, odaygeedu hurdo daran ku jira, way soo kacday, jikada ayay timi, digsi bay soo qaadatay, saliid bay ku shubtay, saliiddii ayay karkarisay. Siday u karkarinaysay, markay saliiddii ay aad u karkartay, dee haddii wax lagu shubo, waxa lagu shubo ay kala goynayso, ayay saliidda soo qaadatay. Odaygeedii oo hurda ayay madaxa kaga shubtay. Idrisna markaa wuxuu bilaabay inuu qayliyo qaylo aad u daran. Dee saliidda wax ka xanuun badan ma leh.
Markii intii la kariyo lagugu shubo. Saas ay tahayna saliiddu maadaamay aad u karkarsaneyd oo fara badneed, madaxa odaygeedii ayay dhalaalisayba. Ayaduna wiilkeedii yaraa ayay guriga kala baxday. Waxay u tagtay gabar ay saaxiib ahaayeen. Gabadhaa xataa muddo fara badan isma aqoon, wakhti kooban ayay isgaranayeen. Waxay ku tiri, odaygayga guriga hurda ayaan kaga soo tegay, aniga waxaan rabaa in aan tago, waxaan rabaa Yeman inaan aado, keliya waxaan rabaa caawa inaan kula joogo. Haye ayay tiri gabadhii, iska seexo. Qol bay dejisay, qolkaas seexa ayay ku tiri, adiga cunugaagaba. Subaxii markii la gaaray, intaysan soo kicin gabadhan Manaal ah ayaa waxaa soo kacday gabadhii ay saaxiibada ahaayeen. Gabadhaa marka waxay bilowday in ay Facebooka furto. Markay Facebooka sidaa u furto socodsiisa, dee wararkii maalinta magaalada ka dhacayo waxaa Facebook uu soo qabtaa magaalada joogtid. Waxay aragtay wararka Facebooka haysta in ay tahay nin la gubay, ninkaasna la dhaho Idris. Idris marka waa ninkii jaarkeeda ahaa, waa ninkii qabay Manaal. Markii waxay ka war heshay qofka dilay inuu Manaal yahay, sababtoo ah wararku waxay sheegayaan in saliid madaxa lagaga shubay, saliiddaasina madaxa ay dhalaalisay uuna u dhintay, weliba si xanuun badan loo dilay. Isla markiiba gabadhii ninkeeda ayay u yeertay. Waxay tiri, ninkii waxaan ku sheegay haa, gabadha gurigan joogta waa gabadha ninkan Facebook aan ku arkayno soo dishay, waa ninkeedii, waxay rabtaa inay baxsato, arrinka intay goorgoor tahay waa inaan booliska gaarsiinaa. Ninkeeda ayaa taleefonka qaatay, booliska ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, gurigayga imaada, gabadhii ninkaas saliidda ku shubtay gurigayga ayay joogtaa ee dilaaga ahayd. Isla markii boolisku way soo tageen gurigii, waxay yimaadeen gabadhii ay Manaal saaxiibada ahaayeen. Manaal oo iska hurdo isleh subaxdii ayaa tegi doontaan adigii wiilkaaga. Qolka ayaa lagu gargaraacay, gargaraacitaanka ayay ku kacday, qolka ayay furtay, waxayba aragtayba boolis kor taagan. Waxaa la yidhi, haye, xagge u baxsanaysaa? Na soo raac. Gaariga baa lasoo saaray ayadii cunugeediiba. Kadibna xarunta booliska qaybta waraysiga ayaa la keenay. Waxaa la bilaabay gabadhii cadaadis fara badan in la saaro. Markii aragtay inaysan jirin meela u baxsato, waxay bilowday wax walba inay caddayso. Qisadina waxay bilowday in ay halhal uga waranto. Waxay sheegtay in cadaadis la saarayay, cadaadiska la saarayay waxay ka baqday haddii ay Yeman ku noqoto in ayada la dilo. Marka waxaa usoo baxday inay ninkeeda ka takhalusto si ninkeedu fariinta uu ninkaas usoo diray uunan walaalaheed u gaarsiin. Sababtaa wuxuu ku yidhi, walaalaha ayaan kuu dirayaa, walaalaha ayaana wax walba ogeysiinaya. Dee haddii Manaal ehelkeeda ogaadaan waxana inay gowracayaan ayay ogeed. Ayaduna waxay rabtay inuu u baxsato maadaamay garanayso dee waddanku sharciya inay ka jiraan. Dembigaa markay qiratay, ayadii waa la qabtay, maxkamad baa la saaray, dil ayaa lagu xukumay. Sidaas ay tahayna wiilkii yaraa ee Idriis uu dhalay ehelkii Idriis ayaa loo soo dhiibay. Sidoo kalena arrinkii Yaasir, booliska Sacuudiga waxay la wadaageen booliska Yeman. Yaasir markaa waxaa la bilaabay in la baaroo lasoo qabto. Markii Yaasir baaritaan lagu sameeyey, taleefankiisa la baaray, waxaa laga helay sawirro iyo codad uu gabadhaas uu ka hayay, weliba dee sawirro qaaqaawan oo blackmail ah oo gabadhaa ku xujaynayay oo ku handadayay. Isagana maxkamad baa la saaray, 3 sano oo jeel ah ayaa lagu xukumay. Manaal mar dhoweyd ayuu xukunkeedu dhacay, se darteed ilaa hadda dilka laguma fulin, maadaama mar dhoweyd yani kiisa kan uu dhacay 2 sano ka hor. Xataa waxaa jira sawirro Manaal iyo odaygeeda cunugeeda oo la hayo. Sawirada waa inala wadaagi karaa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay haddaan isku dayo inaan YouTube-ka inala soo wadaago, waxaa dhici karta YouTube-ka xaquuq ahaan inuu iqabsado. Sidaa darteed anigoo ilaalinaya xaquuqda YouTube-ka ma awoodo inaan inala soo wadaago. Laakiin kiisa kan mar dhow uu dhacay, xataa sawiradii wixii oo dhan waa laga haya, waa kiis dhammaystiran. Haddaad baartaan xataa waxaa dhici karta in aad heshaan. Bal gabadhan waxay samaysay, yacni qofkii dhibka geystay intay ka aarsan lahayd buu waxay dishay ninkeedii aan waxba galabsanba. Hadday Yaasir xataa dil laheed, micnaa ku fadhin lahaa oo ninkaasi handadaad iyo dhib uu ku hayay dartii ayay u dishay baa la dhihi lahaa. Laakiin kan aan waxba ku sameynoo ninkeeda maskiinka ahaa oo wax walba darteed u sameynayay ayay kaga takhallustay. Marka badanaa waxaad ogaatiin, saaxiibayaal, waxyaalaha ugu badan ee dadka lagu handado inay yihiin waxyaalahan blackmailka ah, qofka in laga hayo sir, weliba de sir noocan oo kale ah. Qofka marka sir noocan oo kale ah laga hayo, wax walba laga samaysan karaa, qof ayaa iska dulaysanaya. Waa sababtaa mar walba inila soo wadaago qisooyinka noocan ah, waayo wakhtigan la joogo waa waxa ugu badan ee dhaca, yacni meel walba ayay ka dhacaan, caalamul carab, caalamka reer galbeedka, iska badaa annaga ruuxeena ayay naga dhex dhacdaa, caalamka Soomaalida ayay ka dhacdaa. Wakhtigan la joogo marka qofna saa'id looguma kalsoonaan karo. Se darteed qof haddaad isbarataan uu dhaho sawirro noocaas oo kalea iisoo dir, markaba taleefankiisa block iska saar.
Sababtaa qofkaasi noloshaada u dan leeyahay, beri ka maalin wuxuu rabaa inuu meel aadan ka soo noqonin ku gaarsiiyo, xaalad noloshaada welwel iyo muruga uu ku geliyo. Lacala qof qisada noocan oo kale ah hadday lacala qof qabsato, aniga ahaan tale waxaa siin lahaa markuu kow qofkaasi waxaan la soo sheergaray oo waxaana kaa hayaa sidaa samayba, inuu dhaho fasax walaalo, sidaa rabta yeel, isagana la dacweeyo, dee ciqaabta waxa uu sameeyey uu maro. Ileen mar kaste waxaan wuu sii daynaya, wuu fasaxaya, mar uun wuu fasaxaya. Si kastoo kuu handado, wax kaaga qaado, mar uun wax kaa waayo, bannaankuu keenaya. Marka intuu ku silciyo, rafaad ku mariyo, mar walba wax kaa qaado, hadhowdii bannaanka lagu keeni lahaa, waxaaba ka qurux badan adoo waxba lagaa qaadinba. Marka koowaadba haddaad rabtid bannaanka iska imo. Qofkan waxaan kaa haya ama siraha kaa haya, haddaad isaga ruuxiisa aad tustid waxaan inaysan dan muhiimaba kaa ahaynba, isaga ruuxiisa aad tustid inaad qof aad adag tahay, waxyaalahan oo kale aan lagu harowsan karin, isagaaba dhici karaba inuu naftiisa u boqo, gadaal u laabto. Laakiin haddii aad isku jilcisid, waxaa dhici karta jileecaas inuu meel daran kaa tuuro. Marka waxa la dhaha waxaad qarsatid way ku qarsadaan, taas ayaa dhibaatadeedu tahay. Marka intaasi waa iga tala uun, yaan indhaha lagu guduudin, adiga uun indhaha u guduudi, sababtoo marxaladahan maadaama ay dhacaan waa iska talo uun baa bixinaya. Marka idinka ahaan, tala ahaan, hadday marxaladahan oo kale dhacaan, maxaad isleedihiin waa lagaga badbaadi karaa? Ilan wixii mar hadday dhacaan waxaa loo baahan yahay xalkii lagu xalin lahaa. Bal idinka ahaan maxaa lagu xalin karaa ayaad isleedihiin? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Qisadan maanta way la yaab badan tahay, maadaama wax dee hadda jira oo dhaca ay ka hadlayso. Saaxiib beel waxayna leeyahay Rabadaan mubaarak. Ilaahay rabadaankan rabadaankiisa kale caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban haynagu gaarsiiyo. Ilaahay acmaasheena dhammaanteenba haynaga aqbalo. Ilaahay kuwa cadaabta lagu xoreeyay haynaga yeelo oo dembigooda la dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishan barakaysan khayrka, wanaagga kuwii kaga faa'iidaysta inuu inaga yeelo. Saaxiib yaal, waxaa inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad kanaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.